Dowladda dalka Kenya ayaa muddo 30 cisho ah ku kordhisay muddada bandowga habeenkii ee ka jira guud ahaan waddanka Kenya. Bandowga ayaa shaqeeya inta u dhexeysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta aroornimo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in amarkan uu ka dhaqan galayo guud ahaan waddanka. Waxa uu sheegay in heerka uu cudurka COVID-19 ku faafayo uu weli sareeyo, islamarkaasina loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo. Waxaa dhanka kale weli mamnuuc ka ah guud ahaan dalka Kenya kulamada dadweynaha isugu imaanayaan, iyadoo sidoo kale baararka laga cabo qamriga iyo goobaha lagu cunteeyo la xiri doono 9-ka fiidnimo, halka aroosyada iyo aasaska dadkii isugu imaan jireen amaba ka qaybgeli jireen loo ogol yahay in aysan ka badan 100 qof. Master Kagwe ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka faa'iideysan doonto muddada 30-ka cisho ah ee xayiraadahani soo kordhay la saaray guud ahaan waddanka Kenya inay sameyn doonto talaal wadareed, taasi oo loogu gogol xaarayo in dhaqaalaha waddanka guud ahaan dib loo furo, dadkana ay helaan in cudurka laga talaalo.
We need to ensure that as many people in this country have been vaccinated as possible. It is the only way we can be able to fully open our economy.
Tani ayaa imaaneysa iyada oo tirada guud ee dadka uu haleelay cudurka COVID-19 gudaha dalka Kenya qiyaastii ay noqotay 250,114 qof. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa hadalkaasi ka jeediyey xarunta golaha warbaahinta ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyay MCK intii lagu guda jiray daahfurka xiriirka xogta online-ka ah ee cudurka COVID-19 oo loogu talagalay xirfadlayaasha warbaahinta dalka ka jira inay ummadda la wadaagaan shirarka ay qabanayso wasaaradda caafimaadka. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.